Mudane madaxweyne, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Mas-uuliyaddan aad isaartay waxay tusaysaa mudnaanta aad siinayso ka jawaabidda gurmadka abaaraha dadkeena tabaaleysan. Runtii sanadkii dheeraa ee doorashada lagu jiray wuxuu aad nooga mashquuliyey duruufaha dadkeena ee abaartu ay ku dhufatay, malaayiinta gaaraya ka barakacay guryahooda, qaarkood ay hadda qarka u saaran yihiin inay macluul ay isku bedesho abaarta. Adduunka ka jawaabistiisii arrintaas oo aad u yar, maadaama dowladdii ay xilli kala guura ku jirtay, haddana xilli kala guura ay ku jirto, inaad mudnaanta siisay arrintaas runtii waxay tusaysaa dareenka aad u muujinayso ummadda Soomaaliyeed ee waxqabadka ah. Annagana aan mas-uuliyaddaas aana saartay inaan ugu shaqeyno ummadda Soomaaliyeed si oo niyad ah oo aan adduunka baaqiisa aan u jeedino oo dadka Soomaaliyeed iyo gudaha iyo dibaddaba isku xirkaas mas-uuliyaddaas aana saartay. Runtii waa kaaga mahad celinayaa hawshaasna, waan aqbal hadduu Ilaah yidhaahdo, waana u gunto doonaa in aan dadka Soomaaliyeed aan wax allaaliy wixii aan gaarsii karno intaysan isku bedel.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaan idin leenahay fiid wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, qofba siday u tahay adduunyada. Codka aad dhegaysateen waa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo adinku aad u taqaanaan badankiinna Cabdibuubaa, oo u dhashay Habar Eji Cayr Habargidir Hawiye. Muddo aan dhowayn madaxweynaan rabaa magaalada Muqdishow meel walba wuu wasaqeeyey, saad ogtihiin. Meel Ilaahay keeno wuxuu ku wasaqeeyey boorkiisii. Heer wuxuu gaaray markii ugu dambaysay in shaalkiisii sawirkiisa uu ku soo dhegsado, uu ku soo qorto murashax madaxweyne. Ibtiladaasi weligiin ma aragteen? War mas-uul haddaad tahay waa lagu xayeysiin jiray, laakiin adiga is soo qorka waran. Marka walaalayaal, annaga haddaan nahay jaamacadda SMC, muddo ayaan idiin sheegi jirnay, war waa beentood, war waa beentood, muruge iyo macluul bay u kala dhuumanayaan, war waa beentood, madaxweynimo uma socdaan, wasiiro dawlo ama wasiir ama agaasime ayay ku gorgortamayaan. Saasaan dhihi jirnay walaalayaal, haddii aad nala joogteen naftii nool sidaasaan sheeg. War waa beentood. Haddii Farmaajo uu siiyo wasiir ama jago, 360 digrii bay iswareejinayaan. Annaga saasaan idin dhihi jirnay, mucaaradkay ku tufaayaan. Horta cajuuso tiri waxaa la yidhi ayeydaa ka bilow. Ciyaarta ma ka bilaabatay? Markay ciyaartu gebangaba ay timaaday, Cabdibuubaa ma u dhuuntay Dhuusamareeb kursiga 138 hob 138 yaa hala isiiyo ma istaagay? Marka waxaa laguu sheegaayay oo dhan kaar buu ahaa. Hawiyow, Samaalow, Dhilo Samaalaay, Garaafa Samaalaay, Baydhabo Samaalaay, Raxaweyn Samaalaay, Makana Samaalaay, iyagoonan dhihi karin Burtinle Samaale, Yaka Yaka Samaale, Garowe Samaale, Bandarqaasim, Boosaaso Samaale, iyagoon dhihi karin. Waa addoommadii Cali Yuusuf. Marka waxaan horaa loo ogaaday ilka doofaar sahansan waa la og yahay, qof walba wuxuu yahay taariikhdaa sheegaysa. Waxay ku qoran tahay maktabadaha haddaad tagtid Griiga iyo meel walba waa arkaysa iyo Burtuqiiska. Marka horta beenguurkii Soomaali la isu beenguuraayo way dhammaatay. Ugu dambayntii marka jagadee buu qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Wixii madaxtooyada laga xirto, lasoo kelbakelbeeyo, la soo eriyo, maantay Khadiijo Maxamed Diiriye ma hoos imaanaya jagadii ay haysay? Weligiin ma maqasheen ergeyga gaarka ah ee abaaraha? Weligiin ma maqasheen? Annagu waxaan arki jirnay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ayaan arki jirnay ama aan maqli jirnay, laakiin ergeyga gaarka ah ee abaaraha ka warran. Marka madaxweynihii dhammaa waxaa jabay oo go'ay addoommada Cali Yuusuf, kuwii addoommo u sii ahaa ee Raxaweynta oo jikadooda ku jiray oo cuntaday ku soo neefneefsadaan cuni jiray, oo macnihii waxay isqariyaanba Kaarkii Mukhtaar Robow ay soo qaataanba maanta Bilaal oo u dambeeyey ma ducaynay? War sheega dee, ma ducaynay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cimrigiis Ilaahay ha dheereeyo, ninkii lixda gobol gooyey ma ammaanay? Ma u ducaynay? Shalayna Shariif Xasankii lixda gobol gooyey ma u ducaynay? Maxaa Lafta Gareen ah ku diiday, Shariif Xasan aa ku raacday baa taalla. Ha, bannaankay iskeeneen, ma aragtaa? War fiiri, Mukhtaar waa beenaan ku lahaa. Waxay u Bilaal hadda wuxuu u ducaynayaa sidii islaan jimcaysatay oo kale. Islaamaha la sheegaayay jimcaha mar walba way duceeyaan, jilba culusta. Marka mar nin weyn oo ma duce marka daba fiiri, kuwaasaa cajiiba. Duco, duco, Bilaal ducaa ka soo hartay. Ha, aawa qadiyaddii? Hawiyena ma hoos fadhiisanayno, Daaroodna ma hoos fadhiisanayno, Koonfur kulman baa leh. Mukhtaar Robow qadiyadda u xidhan yahay, aaway raggii la socday? Maxay noo sheegeen? Maxay noo sheegeen? War waa awlaaddii Habar Gidiraan ku dhahay. Mar horaan kuu sheegay, ma dhoweyn, goor habaan ku taagtaagsaday aniga, ilaan beriis iima hayaan, wejina kama rabo aniga iyaga haddaysan qadiyadda weji aysan u haynin. Qadiyaddaasaan wax ku wada leenna, walaalayaal. Sidii islaan jimce ayuu ducaynayay. War ma sheega dee, ma ducaynaya mise? Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuwii sii hoos joogay ka warran. Madaxweynihii aaba'ay Bilaalow, Yuusuf Xasan Mursalow, madaxweynihiinnii ergeyga gaarka ee abaartaa loo magacaabay, adinkana maxaa laydin magacaabaa? Marka haddii madaxweynihiinii dhammaa ergeyga gaarka ee abaarta loo magacaabay, adinkana maxaa la idin magacaabaya? Muxuu isaga idin magacaabi karaa? Xoolaha abaar ka soo ridi muu idin leeyahay? Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynaha dhaarta u dhiman, waxaad waddaanba yaa rati walba oo rarka ka xumaada oo kici waaya, dameer walba oo keligii dalcadda fuuli waaya, yaa sac walba oo ma arkayse sararta dhigata jiilaal haleelay, ri walba oo ma arkayse rifan iyo lisan uu ku dhacay, doofaar walba oo daamaha ka yaryaraaday. U fiirso warka aan kuu sheegaayo. Jeer walba oo jilbaha qabsatay, dhaqaaqi weyday. Hadda ma fahmaysaa? Macaadiin ku dar dhaan laga raadsay, rahi oomay. Hadda ma fahmaysaa? Doofaarkii finaaqi jiray, furar lagu maali jiray, ay ku maali jireen oo durgan waayey socodka, dhammaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ma arkaysa soo diiwaan gelinaya, isagaa lagala xisaabtamaya. Abaaraladii kamaa angegnaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo habar eji ah wuxuu hoos imaanayaa Khadiijo Maxamed Diiriye oo yaxar ah. Maxaa marka 5 sano dig iyo dam maxaa loo dambaabayay? Maxaa dhibaata la isugu ridaayay? Maxaa kab 47 looga cararay? Madaxweynaha wuu mahadsan yahay. Guddoomiyaha Hawiye Action Group ayuu u mahadnaqayaa, wuu mahadsan yahay. Macnihii jagada abaarta loo magacaabay baaba yaa nin baa hadda ka hor jiir caana kaga dhacaa layidhi. Jiirkii caanaha markuu kaga dhacay uu kala soo baxay, uu ka dhuuqay jiirkii. Marka jiiq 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 daba anaa igeeshuu yidhi. Haddii mid walaalkay uu ku qaban lahaa, jiiq daba ma aadan dheen. Farmaajo hadduu imaan lahaa, xabsiyaaba lagu guri lahaa moogta nimankan. Marka intaanba haddaan waa kuu sheegay aniga, nimankan waa nimankii qurbaha ku soo fashilmay, carruurtoodii dayacay, qoyskoodii dayacay, mashaqaystayaal isnacay, nacaladda ay ku degtay. Hadda ma fahmaysa? Weeye Soomaaliya u soo shaqo tegey, futushaari intay idiin soo xidhaan idin siraaya shacabkow. Cabdiraxmaan masaajiduu ka aadaami jiray, xirfad kale weligiis ma qabanin. Islaamaha qur'aanka marka horaan kugu sheegay, marka la saaraayo qur'aanku waa mucjis, uu culaysa, markay gariiraan ayaa la dhihi jiray, maadaama aad xoog weyn tahay, bawdyaha qabo. Markaasaa naag allaaliya naagtii qur'aanka marka lagu bilaabo ee soo gariirta, Finsbury Park waa kaa, xagga tag, dhab intuu siiyo bawdyaha, naagta kub kalena suulkiisa cijiduu ku riixi jiray. Xaasidnimo naagaha kub kale uu u darnaa. Markaasaa islaan walba oo kuble guriga markay tagto, xaaji waa may madhaa, islaantayda kuma dirsado. Markaasaa wixii kareem Ingiriiska yaalay nimanka taraam ku doon, baaskiil ku doon, Ama bashkaleeti dhe dadkii hore haddaad tahay, torool bas ku doon, baabuurkaaga yar ku doon, Personenwagen ku doon. Hadda ma fahmaysaa? Waxaad doontid ku doon. Islaanta kareem waa inaad u keenta adiga. Xaaji iga duugduug kii dheer. Haye hadde heblaayoy gacaliso, wiig uu ku dhammaaday qur-aankii in lagugu laba celiyo soo ma ahan oo lagu geeyo qur-aansaarka? Ma kii dheeraa ma joogo, kii dheeraa way og tahay, ma og tahay cijidiya uu ku suray. Marka ninkaasaa bad u naxaaya. Soomaali way waalan tahay. Marka isku soo wada duub, maxaa ii sheegtay marka aniga? Waaya, ergadii ayaa waalan, ergadii way soo waalatay. Madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya waxaan ku dhahay xildhibaannimuu aadi doonaa, xildhibaannimuu raadiyey kursigii iyo barcab macnihi agoon yar gaabane daf. Madaxweynihii dhammaa baa la xishoon jiray, baarlamaanku dhex fadhiya. Haye, war heedhe, hadduu waayana macnihii wasiir iyo ra'iisal waxbuu raadinayaa ninkan. Saasaan idiin sheegi jiray. Hadda madaxweynihii dhammaa ma loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland? ICJ na ayaana geliyey. ICJ oo weligeen aynan tegin yaa qoorta noo geliyey. Shariif stop, Shariif stop. Shariifyadu way badan yihin. Shariif Sakiinaa jira, Shariif stopaa jira. Hadda ma fahmaysaa? Stop, stop. Af Ingiriisuu bartay odayga. Macnihi one man one vote. Waa ninkii damcay inuu nasaxo annaga, isagoo shalay macnihii ABC loo dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi hadhihina one man one vote, waxaad dhahdaan one man one person one vote dhaha. Gaaladuu qancinaya, ma ujeedaa? Hadda ka hor gacanta intuu 30 beri duuduubay oo Jendayi Frazer miya mise Hillary Clinton uu la sugay, qof walboo salaamu calaykum dhaha markuu maxaakiimta uu ka goosanayo. Maya, tan qof laguma salaamayo ilaa iyo xogayaha Maraykanka gabadha lagu salaamo. Haye, Xamarna waxaa weeye ninkii cajalad dhegaysta hees wuu garaaci jiray, ajakis iyo filimaantuu ka jejebiyey. Khayr muu ku bedelo, khayr ku bedela muu dhaho diin naseex. Marka waxaan kuu sheegayaa yaa badda annaga ICJ yaana geeyey. Macnihii markuu leeyahay one person one vote, wuxuu rabaa inuu dhaho one man one vote. Haddii la dhaho nimanka keliya codaynaya, naagaha xaquuqdooda maqan uu gaalada u sheegaya, laakiin wuu qaldan yahay. Ereyga man marka la macneeyo bini aadan oo dhanaa la dhahaa. Naxwaha si fiican u fiiri, Shariif Xasan Shariif, Sheekh Shariifow. Ha, ani damiin baan ahay, Ingiriiska ma aqaan, laakiin anaa kuu sheegaya. Macnihii marka Ingiriiska qaangaarka lagu hadlaayo, bini aadamka oo dhan maadaama uu nin ka soo bilowday, waxaa la yidhahdaa man. People lama dhaho markaas, persons lama dhaho. Man had been adjusting this life style so far. Qaab nololeedka kan ee bini aadamka u nool yahay, bini aadamka oo dhan mana laga soo qaataa. Man had been adjusting, wuxuu soo saxayey, this life style, qaab nololeedka kan hadda aan ku noolnahay, so far, maraan dhoweyn waay ee ma ahan persons, ma ahan ee person ma ahan. Marka anaa kuu sheegaya, nin iyo naagba man waa loo isticmaalaa haddii Ingiriis qaangaar aa ku hadlaysid waay. Laakiin shukulakubangu sheekada hadday tahay one person one vantaad wado. Marka maxaa loo magacaabay madaxweynihii dhammaa? Aniga waa kuu sheegay, gaashanla sare koraa loo dalici jiray. Hadda ma fahmaysaa? Gaashanla hoose waay. Marka dadkan hore uma socdaan, dadka aan wax ka sugaynaa waa noocaasi. Marka gaashaanla hoose ku soo dhowaada. Haddaba ninkii badda shalay ICJ na geeyey Somaliland iyo Soomaaliya muxuu ka keeni doonaa bay kula tahay? Inahaasi waxaa ka fahamtay ergadan la magacaabaayo horta dadkan in ay jabeen meeshaad ka aragtaa. Waxaa ku darsataa, ani maxaan kuu sheegi jiray? Soomaaliya afar gobol iyo caasimad weeye ma ku dhihi jiray? Inkastoo hadda caasimaddii la baabi'iyey oo Digil iyo Marfle duulaan lagu yahay lixda gobol iyo wixii la degan. Haye, sababta ani Somaliland ma go'aysaan ku dhahay. Hadda Sheekh Shariif magacaabista loo magacaabay ergeyga gaarkaas oo kama dareemaysid Soomaaliya four state, Maraykan, Ingiriisa la raba. Wa ama wa ima waxaan sheegayna way soo baxeen. Ilaahay baa mahadlay annagoo nool. Waxaan u gudbayaa magaalada Muqdisho. Waxaa jira hub aruursi fara badan. Guddoomiyaha Hawiye Action Group oo lagu magacaabo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, u dhashay Cali Gaaf, yaa wuu seexseexanayaa, wuu isjiifjiifinayaa. Waa beentii, waa beentii.
Maanta waxaa la isugu yeeray dhammaan wixii mooryaanta ahaa oo meelaha dadka dhici jiray oo aan qaramaysnayn ayaa waxaa la yidhi waa la qaramaynaya. Marka la qarameeyana waxaa lagu soo daadin rabaa gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe yaa iskale oo deggan nimanka la yidhaahdo Jareer Weyne, dadkan kale Koytowa iyo Mayland. Sidoo kale Shabeellaha Hoosena cidda iskale ma kuu turjumaya aniga iyo wixii soo raaca. Dagaallaa la abaabulaya gobolladan koonfurta, duulaan baa lagu soo yahay. Haddaba anigu idin dhihi maayo, horay baan idinkugu sheegay, laakiin macnihii qof soo jeeda lama kiciyee, qof hurdaa la kiciyaa. Waxaan ula jeedaa tuulo walba siday saqiir iyo kabiir isu hubayn lahayd, dagaal abadi ah ay ugu diyaar garoobi lahayd. Ilaahay macnihii ha idinku shubo iyo isku duubni. Haddaad yeeli weydaan, waxaa weeye markaasaan qosla aniga, marka aad baa la idin gumaadaya. Markaas I would love very much, because dadka marka loo digo, haddii iyagoo loo digaayo khiyaali iyo baanbaan iyo iska dabooreg ay u qaataan, markaasi adiga markay jabaan waxaa sheegaysa aragta waa ku qoslaysaa. Marka isku soo wada duub, waxaan idinkugu baaqayaa ha isku duubnaanina, waxaan idinkugu baaqayaa ha wada hadlina, waxaan idinkugu baaqayaa hubka ha qaadanina. Rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, dhiiggiinni ayaa loo soo socdaa. Waxaana ku noolaan kartaan xaniyihiinna iyo dhiiggiinna oo keliya, xaniyihiinna iyo dhiiggiinni. Waxaa la qaybiyey maanta aan u jeeday xujaydiiyaa la qaybiyey Soomaaliya. Labada gobol ee Mayland la isku dhaho 350 wax noocaasa la siiyey. Somaliland iyo Puntland min 300-aa la siiyey xujayda. Macnihii gobollada 4.5 ha lagu qaybsanaa. Banaadir sidoo kale, Galmudug sidoo kale, Hirshabeelle sidoo kale. Marka Somaliland iyo Puntland baa lagu yareeyaa la yidhi xujayda. Ani marka waa lagu yareeyey iyo waa lagu badiyey kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa arkaanta islaamka mid ka mida ayuu ahaa ama uu yahay. Arkaanu islaamu khamsatun: shahaadatun an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullahi wa iqaamu salaat wa itaau zakaat wa sawmu Ramadaan wa xaji lbeyt manista. Marka fiiriyaa, cibaadadii Ilaahay, xaramkii la aadaayey, shuruudaha uu leeyahay la og yahay. Haddii la yidhaahdo maamul goboleed kasta tirada intaasi la eg baa la siiyey, haddii la dhaho walaalayaal, sow lagama yaabo in dadka qaarkii ay gataan sidii fiisooyinka Turkiga, sidii ma arkaysa macnihii deeqaha waxbarashada, in xujaydii marka macnihii cibaadadaasi ilan bahasha marka aa markaa cibaadaysatid bahasha koraa loo gudbiyaa soo maan. Salaadda hadda waktigeeda ku tuka marka lagu leeyahay, salaadda wakti bay ku go'an tahay marka lagu leeyahay, de haddii gadaal aa ka tukatid salaaddii oo liiskeeda kor loo gudbiyey, bahasha waa ka soo daaday. Waxaa laga yaabaa in liiska uu kaa hormaray soomaan oo lagaa soo celiyo. Mise waa isku diidannahay salaadda waktigeeda ku tuka marka lagu leeyahay? Marka waxaan ula jeedaa macnihii xajkii liiskiisii qaab baa macnihii Ilaahay malaa'igtu u saaray, qaab baa loo gudbinayay. Xataa deriskaaga waa inuusan baahnayn, waa inaad ka warqabtaa, waa in ma arkaysa ehelkaaga uusan gaajaysnayn. Haddii dumar aad tahayna waa in maxramkaaga uu kula socdaa, waa in ninkaaga uu kula socdaa. Haddii la waayo oo ninkaaga waa inuu kaa raalli yahay, wiilkaaga saasay ahayd. Laakiin habar walba hadday soo baxdo ama oday walba intaa iga siiya xajka anaa kaa iibsaday, uu sii gata kan kale, yaa macnihii marka samada loo gudbinaayo soo lagama yaabo bahasha in la soo celiyo. Marka waxaan joognaa ani marka waxaan dhihi lahaa haddiiba sidaan loo qaybinaayo, may iyo maxaa naloogu qaybin waayo? Taasaa dhaantay. Maayow waxaad iska keentaan 1250 xujay ah keensada, maxaa ow 1255 keensada. Hadda ma fahmaysa? Sidii fiisooyinka deeqda waxbarashada ayaa loo kala dhacaya. Haddaba xajkii ma cibaadaa loo aadi mise tourism, dalxiis? Marka ani taasaa shaki iga jira. Baasha dalxiis miyaa? Xajar al Aswad maa lagu soo dalxiisayaa mise cibaado ikhlaas wadata oo ajir laga doonaayo in dembiyadii la soo galay oo dhan la iska dhaqa weeye? This is my question, su-aashaydu taas waay. Marka xajkiina 4.5 aa naloogu qaybiyey, Ma xuma, hana loo qaybiyo, laakiin aniga may iyo maxaa ina loogu qaybiyaan rabi lahaa. Waxaa su'aal ay ka taagan tahay, ma dalxiis baa mise waa cibaado? Marka ileen waxaa hubaal ah dadka turuqa weyn ee itaalka leh oo lacagta haysta ayaa baxaya inta badan. Miskiin beertiisa falanaya ama miskiin, ma arkaysa, kalluunkiisii dabanaya badda ku jira ama macnihii geeliisi la jira, inta loo tago, "Adeerow, kaalay xaji," ani ilama ahan Soomaali inay dhahayso. Soomaalidii aan arkay oo hadda joogtay oo codadka say u kala gadanayeen, innaa lilah, kuwaasi u malayn maayo xuj "Kaalay adeerow, adigaa cibaado kaa muuqataa, xajka aad" inay dhihi doonaan ilama ahan. Bal waxaa laga yaabaa qaar baaba shaqo iyo xaj inay isku darsadaan, gadashada ay gadanayaan Sacuudigana inay ku tagaan, ay ku soo shaqaystaan, xaramkiina ay tagaan. Way isku dhammaatay. Ugu dambayntii, IMF ta iyo Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha haag, ayaan fiirin doonnaa. Doraad way la soo hadleen qolyaha IMF ta, ilaa hadda sooma gudbin. Waxay ku dhaheen muddo 3 bilood ah ayaanu ku eegaynaa, adigu dembiilaa tahay, musuq maasuqlow baa kuu qoran bangiga adduunka, waxaa reebtid ma leh dhul, bad iyo berri. Saas sidaasi daraaddeed ciidamada Soomaaliya iyo mushaaraadka dawladda muddo 3 bilood baan ku eegaynaa. Haddii saddexdaasi bilood eber eber ah ka noqotid, ma arkayse, musuq maasuqa, markaasi kadib ayaan wax kugu aamini karnaa, saasay ku dheheen. Haddaba shalay bay ahayd 25-ka bisha ama maantay ahayd shalay, ha maanta 25 bish shanaad. Shalay mushaarkii wuu dhiibay Bayle. Lacagtan Bayle uu dhiibay, Farmaajo wuxuu ka tegey 3 bilood mushaarka ciidamada uu uga tegey, 3 bilood oo kaamil ah Farmaajo wuu uga tegey ciidamada Soomaaliya. Hawli way dambaysaa buu yidhi marka hoy lagula galo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma ka soo bixi doonaa imtixaankaas, ma ka soo dhalaali doonaa? Taa waxaa daba yaalla ciidamada Soomaaliya meel walbay joogaan waxay ku haystaan Xasan Sheekh Maxamuud oy leeyihiin bishaan markay dhammaato, hadda aan ku jirno 11 bilood miya, 19 bilood miya, ciidamada markuu madaxweynaha ahaa markuu dhahayay $100 qofkaan rabin guriga hooyadiisa aad, markuu dhahayay oo mushaarka ciidamada uu ku gadanayay 4000 ee lo'da, lo'dana ay ka baaba'day intuu jiilaal helay. Hadda ma fahmaysaa? Haddii aan nala siinin lacagteenna, Xasanow, lacag baan kugu leenahay bay dheheen. Haddii lacagteenna aan nala siinin, yaa xisaab baa kugu imaanaysa, waana ka dhab, xisaab bay ku keeni doonaan noocay ahaataba. Aniga waa shay hadduu siin waayo 11 bilood bay qaar ku leeyihiin, qaar 9 bilood bay ku leeyihin, way ka rabaan. Nimankii Badbaado Qaran la dhahayay iyaguna waxay dalbadeen in taliyaha xoogga federaalka Soomaaliyeed uu siiyo guddoomiyaha haag, inuu u magacaabo Badbaado Qaran, in uu siiyo taliyaha ciidamada xoog booska Odowaa, in ay macnihii u magacaabo Badbaado Qaran. Haddaba maleeshiyaadkii mooryaantii, ma arkayse, Hawiye waxaa inta tuutaha dawladda loo soo geliyo ilaa iyo futo biciid ayaa lagu shubayaa jiin webi. Marka ama seexo ama soo jeed, dal iyo dibad meeshaa rabtid joog ama isu soo caacay, adigaasi isdaba dhigo, it's up to you. Badda meesha aa ka geshid baan ka gelaya. Waan idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Baashu waa dhiindhiin, way qasan tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna iyo Xasan Cali Khayrana waxaa la rabay ergeyga gaarka ah ee dhaqaalaha Xasan Sheikh in loo magacaabo. Waxaa hadda soo gaaraysaa Cabdi Aadan Hoosow oo u dhashay Mayland, walaalkiisi Doctor Xasan Aadan Hoosow in loo magacaabay baa isoo gaaraysa ee la taliyaha ergeyga gaarka miya adiga la taliyaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Hawiye Action Group. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, jagooyinkii ugu horreeyey ee la magacaabay, nin Raxweyna marka loo magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada, dejin bay ahayd. Waxaa la magacaabay dhowr qof oo Hawiye ah. Mugdi kow ood shabkax waay. Madaxtooyada waxaan aragnay maantay aan idiin soo dhigay iyadoo madaxtooyada derbigeeda lagu kaadinayo gudaha istaagga, nin dhan oo baabuur bullad u eg, bruufa, caddaan badan, qurux badan, derbiga madaxtooyadu kaadi ku sii daynaya. Ani waa kuu sheegay, mar dhow waxaa suge Bakhaaro geley ah iyo bakhaaro macnihi in laga sameeyo madaxtooyada digir falfalliir ah, kadibna in muufo lagu dubo, jiingad loo sameeyo meel muufo lagu dubaayo. Ani waa kuu sheegay, ma fahmaysaa? Shalayna Farmaajo markuu imaanayay laba bakhaar oo geley ku xaraysan iyo oo muufada iyo geleyda lagu sameeyo iyo laba baqaar oo digir ku xaraysan iyo saliid macsaro macnihi dhinacay taallo, adiga waxaas iyo maxog ah madaxtooyada yaallay iyo meel lagu qaylo. Hadda ma fahmaysaa? Haddana way bilaabatay. Hadda madaxtooyadii guddoomiyaha haag markuu yimaaday Mudane Xasan Sheikh ee u dhashay Cali Gaaf, naaw hadda way bilaabatay. Marka walaalayaal, waan idin salaamayaa, ku dheerdheeraan maayo. Waxaan sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud dagaal buu ka abaabulayaa gobollada koonfureed. Banaadir State ayaa dhisan, xafiiska Aadan Madoobay shaqada ka socotaa. Haddee lixda gobol qowmiyadda Mayland hadday tahay Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, ilaa arbac rukun magaca siman Mayland iyo inta la degan, ama isdhigta ama shacab baan nahay dhaha ama u hogta ama u foorarsada ama wax iska celiya, idinkay idiin taallaa, la idinkama dadsana. Xabaddiinu biyo ma ahan. Luubaanta Turkinaga waan haysta. Ciidamada waxaan ugu baaqayaa Digil iyo Mirifle iyo kuwa Direed iyo kuwa Jareer Weyne iyo wixii la halmaala ee koonfurta Soomaaliya labada webi deggan, yaa labada webi deggan, qarannimo ma taallee. Dhulkiinna iyo dadkiinna mooryaan baa lagu soo wadaa. Difaacda Xasan Sheekh Maxamuud waa inuusan taaka gedin 4ta sano ama ka hor waa inuu ka cararaa meesha. Dhulkiinnuu Hawiye madaxweyne uga dhigi rabaa. Waan idin salaamay. Camalkana Ilaahay dartii u qaba, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siine. Waxaan idiin shidi doonaa cod baan idiin shidayaa. Dad badan baa ii naseexeeyey, naseexadooda ma diido. Waxay igu dhahaan, walaalow, ma arkayse, Ilaahay ka cabso, dadka ma arkayse ha isku lisin, ma arkayse adaanku daawadaana waa lileeyay. Marka aniga codkaas waa shidaayaa. Waxaan rabaa walaalayaal, haddii Xasan Sheekh Maxamuud Cali Gaafo u dhashay jagooyinka uu magacaabay kowna hadda wuxuu u badiyey Hawiye kow aan dhahay, dembi maan sameeyey? Farmaajo waa Mareexaan haddaan dhahay, dembi maan sameeyey? Mukhtaar Robow Mayland u dhashay haddaan, dembi maan sameeyey? Macnihii xaqiiqada inaan soo gudbiyo dembi miyaa, walaalayaal? Anoo mucaarad iyo muxaafidba aan ka eexanin, nin walba dhulkiisii aan sheego, Soomaalidu isbarato. Dad baa waxay macnihii leeyihiin qaalullaahi qaala rasuulullah. Aniga ma diidaayo, hadalka ugu fiican Ilaahay ka cabso waayo, laakiin kuwa isbaarada dhiganaya oo adig kaa dhashay haddaa u sheegtid lambar kow sow ma wanaagsana? Ajir fiican soo ka heli maysid. Ilaahay ka cabso, masaajidka sow inay ka soo bilaabatamaan. Bal codkaanaan dhegaysan doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wax yar maamadan aniga macnihii igu cadinaysa.
Waxaa u baahan yahay in loo hiiliyo mar walbo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin waxoogaa maku yar saxaa, qofka walaalka ah waxaa u baahan yahay in loo hiiliyo mar walbo, hadduu saxan yahay iyo hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahayba. Waxaan ku dhihi lahaa, maadaama aad idaacad samaysatay, qowlka waxaa waaye Ilaah subxaana watacaala qowlka aad ku hadlaysid, ima an yaktuba saaxib alyamiin. Walaalka ah waxaa u baahan yahay in loo hiiliyo mar walbo, hadduu saxan yahay iyo hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahayba. Waxaan ku dhihi lahaa, maadaama aad idaacad samaysatay, qowlka waxaa waaye Ilaah subxaana watacaala qowlka aad ku hadlaysid, ima an yaktuba saaxib alyamiin wa ima an yaktuba saaxib shimaal. Marka waxaa waaye iska daa inaad ereya oo adduun iyo aakhiratoona aan waxba ku tarayn inaad ku hadashid. Midda kale, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaali waa isku mid. Waxaan aad Digil iyo Mirif iyo Hawiye iyo Daarood un aad ku mashquushay.
Waayahay, waa dhammaystirayaa.
Inaad dadka magacyahooda sheegtid ama qabiil guud, yani ree hebel asaan loo rabay iyo waxaan aad aad moogee, dadkan aad isku lisaysidna iska daa ood Hawiyaha Daaroodka ku lisaysid iyo jeclaysigaaga Raxweyn aad aad u jeceshahay ood ummadda kale kasii jeceshahay. Digil Mirifla saan, Digil Mirifle hebel lasii, Digil Mirifle saa, iska daaniyo. Ninka Hawiye iyo ninka Daarood iyo ninka Digil iyo Mirifle, ummadda Ilaahay dhedhexaad u noqo, maadaama nin caan ah aada noqotay oo inta badan xoogaa runta u yara dhow, xaqiiqada u yara dhow, waa lagu dhegaystaa. Jamciyad baad leedahay, dad badan baa kugu xiriira. Iska daa maalaya aniga, iska daa qabiilaha aada fogeynaysa, qaarna aada isku lisaysid, iska daa aada isku lisaysid. Markaan kule waxaan ka wadaa, in badan baa waxaan kaa maqlay adoo Hawiyaha ku caraabinaya, Daarood baa idin gumaysan jiray, Daarood baa boqortooyo idiin ahaan jiray, Daarood. Dadkan waa dad yaryar hadda aad la hadlaysid, kuwa boqortooyada loo ahaan jiray iyo kuwa aan loo ahaan jirin midna maanta ma joogaan meesha, iyo wixii ahaa iyo wixii isu ahaan jiray midna maanta 2022 aa la marwaya. Marka ina adeerow gacli, waxbana dadka maaragtay qarasta ha ku kicinin, ummadda soo dhaweyso, walaalo ka dhigo, ummadda waa walaalo dheh. Soomaaliya Soomaali baa leh baan aniga horta anigaan hadda kula hadlaayo, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer qof Soomaali ah oo aan ka sheegan karo ama qolo kale ka sheegan karo inaanu jirin baan aaminsanahay. Laakiin qolaba meel way u yar badan kartaa oo ay yani ay gobolkaas ree hebel baa u badan waa la dhihi karaa. Laakiin haddana qof Soomaali ahaa inta Baydhabo soo dego loo diidi karaa oo guri ka gato loo diidi karaa ma aaminsani. Qof Soomaali ah Hargeysa intuu dhul ka iibsado, war adiga ree hebelaatee Hargeysa guri kama gadan karti, mana degi karti la dhihi kara ma aaminsani. Qof Soomaali ahaa Markacadday degaay, war adiga ree hebelaatee Markaha degin la dhahay ma aaminsani ani waxaas. Soomaali Soomaali baa leh, dhulkeena aan ka waardiyeysano, muxuaha saan cadaalaha iyo Yuhuudda aan ka waardiyeysano, aan la talino madaxda, mucaaradada aan iska dhaafno, qabiilada aan isku lisayna aan iska dhaafno, ehel iyo walaalo siday diintana fartay aan noqono. Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhwaykum, bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim aan dhahno, shaydaanka aan iska naarno, si asluubaysan aan u hadalno. Nin weyn baa tahay, caruuraad leedahay, xaas baad leedahay, si akhlaaq leh oo edab leh oo xusmad leh oo diin ay ka muuqato oo iimaan leh oo darajo leh u hadalnayo. Waa kula taliya aniga, walaalnimaa kugula taliya. Haddaa intaas iga dhibsatayna, inta badan anigu adaa kugu xariiraa, haddana hadallo badan oo kaa dhibsadaan arkay. Kolka walaalo, in lagu dhibsanin isku yarday, igan raalli ahow. Aniga nafteeda haddaa i dhibsatay iga raalli ahow. Waa ku kaasaa. Ani waxaan u rabaa hadal annagana deeqa, Ilaahayna carabkaaga keenin, ummadana ayna isku qoomin inaad dhahdidaan rabnaa, xaqiiqadana ku salaysan. Waana ku salaamhayaa, wasalaamu calaykum.
Aad bay ii waanisay maamadaasi, wayna mahadsan tahay. Jannada Allaha geeyo, Allaha guuleeyo. Laakiin aniga aayadda Ilaahay waa la ii soo qaatay iyo xadiiskaba, ma xuma, kama weyni, laakiin macnihii maxaan qaladoo sheegay? Wax la iima oggola markaan fiiriyo hadalladeeda. Sababtay tahay waxay leedahay runta u yara dhow, u yara dhow, yara dhow maba imaan kartaba. Ama run baa sheegaysa ama been baa naar iyo janno wax u dhexeeya male. Ma jiraa naar iyo janno inta udhexaysa meel lagu nastaa? Ama run baa sheegaysaa, saasaan kuu fiirsadaa, ama been baa sheegaysaa, niyow goy. Warka waa intaas. Laakiin u yara dhow diiddaa ku jirta. Wixii aan sheegayo waa run, marka way u jeeddaa, laakiin u yara dhow quuriwaa weeye. Maamoy, aniga ifiirsa kuma dhihin, mana ku casuumin. Hadda ma fahmaysaa? Iska bax, ifiirsa kuma dhihin, kuma yeeranin. Shacbiyadna macnihii Ilaahay baa isiiyey, ku mahadsan. Haddii macnihii runta ay ku dhibayso waa gooni. Qabiilaadka isku lista markaad i leedahay, qabiilaadka iyagaa isku lisay, maanaa isku lisay? Taariikhda ma been baan ka sheegaynaa? Hobyo Cali Yuusuf Keeni Diid Ma ku gumaysan jirin miya Hawiye? Saf ma u geli jirin miya? Ma dhihi jirin miya ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye? Cawaalo Wardi ma ka gabyin miya ninkii Sacad Faarax Shuuriye, ninkii Cayr indhaha kabad iskama saarin miya? Been maan sheegaynaa? Boqorow, fanjarayn fardamirid oo adkacfagis inaga kala daa. Haye, ma anaa dhahay Xarar Dheer nin macnihii Ceel Dheer nin nool oo duban Majeerteenka oo Hawiya intay dubeen isagoo nool, macnihii baclool isagoo lama tegin miya? Aniga marka cay maan sameeyey? Maxaan qaladoo sameeyey? Taariikhda in la sheegaa cay ma ahan. Annaga marka waxaan fahmi la'nahay cay iyo wax jira. Maanta haddii lay dhaho, ma arkaysa adiga niyow Raxaweyn baa tahay, beer baa qodataa, ceeb cay ma ahan, faan waaye, wax jira waaye, run waaye. Marka cay waxaa la lahaa hooyadaa saas ah, subxaana Allah, aabbaha saas ah, laakiin taariikh la sheegay cay ma ahan. Marka xoogaho meel baa ka gubanaysaan. Midda kale, Soomaali Soomaali baa leh bay dheeda maamada, waa run. Soomaali, Soomaaliya Soomaali baa leh, ma diidanin, laakiin ma la kala lahan. Hooyoy, been baa ku sheegaysaa xaqiiqada markaan u noqonno, because beenta waa beenaa la lahaa, Ilaaha loogu dhowaanaa. Haddii Soomaaliya aan la kala lahayn, adigoo Hawiyaa orod Garowa tag, Burtinla tag. Hadda Xasan Sheekh madaxweyne ma yahay? Ciidamada aad guranaysaan Shabeellada Hoose iyo Baraawa aad u soo socotaan iyo dhulka Mayland iyo dhulka webiyada intaad ka tagtaan, soodintiida Burtinla waaye, Majeerteen baa haysta. Gaalkacyo waxaa ku qoran Cabdillaahi Yuusuf International Airport. Adinkoo qaawan baa ka soo degtaan oo bilaa hub ah airportkaas. Caydiid ku qora airportka Gaalkacyo waqooyiga ku yaalla. Burtinlana taargada Hawiyaha ka shaqayso, ordaha u dhooma buuxsada, dhiiliina qaata. Garow intaad tegtid ka noqo agaasime iyo wasiir adoo Hawiye ah. Boosaaso governor ka noqo, madaxweyne ku-xigeenka Puntland hala isiiya dheh, sida hadda aad leedahay Baydhabo kaysa hala isiiyo. Marka been baa sheegaysaa. Marka in this point xaqiiqada been baa ka sheegaysaa. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya, magaca Soomaaliyana 200, 300 oo sanay jirtaa, wax la sameeyey waay. Ka hor dadka waxay u deganaayeen qabiilaadka aad diidan tahay magacyadooda in la sheegto, la sheego. Qowmiyaddan Digilow Mirifle Mayland boqortooyooyin bay lahayd. Gelladii sidoo kale Afgooye xaruntiisu ay ahayd, Buur Hakaba waa taqaanaa, Geedibaabow, Buur Haybe, waxaa weeye Eylo Guro Shaashle iyo Gacan Kudhiigle Shaashle, ma arkaysa Baar Dheere, Gasaaro Gude iyo ma arkaysa Gawaaweyn iyo Luuq, waad garanaysaa. Idinka xataa Majeerteenka markuu idin haystay dadka idiin soo gurmaday ilaa iyo Baargaal, Baar Gaal afmay waay, saasay ku baxday, af maygaa meesha tegey oo ciidamo ah. Marka taariikhdaa diidaysaa, taariikhdaa diidaysaa. Marka Soomaaliya Soomaali baa le, ma diidanin, laakiin waa la kala leeyahay. Geel jira geela waa wada jirtaa, una kala jirtaa. Shalay Farmaajo markuu saarnaa maxaad u lahayd Muqdisho unukaa leh, adiga Daarood baana qabsanay maxaad u lahayd? Xasan Sheekh maanta markuu qabsaday baad i leedahay Soomaali Soomaali baa le. Soomaaliya waxaa jira meel haddii aad tegtid guri aad ka gadatid xataa si nabada aad ugu noolaan karin. Way jirtaa Soomaaliya cunsuriyad lagugu samaynayo, I know, aadan ku noolaan karin, lagu tuuriyeynaayo, lagu garaacayo, lagu dilaayo. Haddii lagu garaacana cid kuu soo hiilinaysa aan jirin. Islaamnimada afkaan ka sheeganaa gobollada qaar haddaad tegtid. Marka beeniyaan isu sheegin, dhulka waa la kala leeyahay, Ilaahayna uu noo kala calaamadeeyey. Marka sidaa awgeed waan idin salaamayaa. Maamay, waanadaada waan qaatay, laakiin aayadda iyo xadiiska ma diidaye, laakiin ha igu soo gambanin diinta, diinulkaarta ha igu noqonin. Ha waxaad u sheegtaa kuwa isbaarada dhiganayana, aayadda u sheeg booli xaaraan inay tahay. Kuwa guryaha xaaraantaa ku jira, ilma adeerta, walaalaha kulli, waxaa dhahdaa guri dado waa xaaraan, guri dawladeed waa xaaraan, dhiigga bani aadamku waa xaaraan, isbaaro masaajid ma ahan. Ku addin maamoy, Facebooka soo fadhiiso. Laakiin anigu waxaan u arkaa inaad ishibisaa rabta aniga, maadaama Mayland aan hadli jirin, isbaarada hala daayo inaan dhahaa diidan tahay. Ani saasaan u fahmay. Waa ku celinaa mar shanaad. Nin baa hadda ka hor Abgaal ah, waagii dawladdii Siyaad Barre taataa uu soo raacay, taataa sheene ama tarigama waqooyi Baabuurka sameecadaa ku xidhan, Saado Cali baa baxaysa eesoo habeenkii o dhan uu soo guuraynaya gaariga, Muqdishaa loo soo socdaa. Nimanka reer waqooyi maanta o dhan jaw naw paus ay u wadaan sheekada inuu ku darsaduu damcaa, gaariga caawo dhan uu guuraynaya. Markaasuu markuu ku darsan maagaba waxay ku yidhahdaan, dee nebigaa ku salli, allahuma salli, nebigaa ku salli maa diiday adiga adoo muslima, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Shib way ku shibinayaan. Waxay soo socdaanba mar walba uu damce uu hingado ku darso. Markii dambe wuxuu soo gaaray Fiidow, markuu soo dhaafay aaggaa Mahadaay iyo soona Jawhar uu soo gaaray, waana maalin cad. Dhinacyaduu fiiriyey, dhul uu yaqaano waa. Markaasaa marka sheekadoodii buu damcay inuu hadal ku darsado. Markaasaa wuxuu yidhi, waxay ku yidhaahdeen, nebigaa ku sallidee nimankii reer waqooyi. Markaasaa wuxuu yidhi, mugga adinkaa ku sallaayuu yidhi, ilaan dhul uu yaqaanuu soo gaaray, mugga adinkaa ku sallaay ani mar badanaa ku. Marka waxaan ula jeedaa, nebiga waa ku sallinaynaa, ma diidayno, laakiin ku salli ujeeddo leh oo ku aamusin ah. Waxaan ula jeedaa 60 sano way soo dhammaatay. Hadda ma fahmaysaa? Mugga adiga adinkana Ilaahay ka cabsadahe, marka adinkana isbaarada Ilaahay ka cabsadahe sheega, adinkana isbaarada ka hadlehe, xaqa aan sheegaynaa aamusinina hee. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama le Janatul Firdowsa, Firdowsa.